Dhaco hadduu gabar uurle ku dhaco, because waan arkay qof uur leh hadduu bahalkani ku dhaco, ilmaha iyo iyadu say u kala badbaadaan waa inaan horta ilmaha aysan caadi u dhalin. Waa cesarean section baa lagu sameynaya, waa la jeexayaa.
Okay, maraysa, okay.
Kow, ilmahana ma nuujin karto. Ilaahay baa og marka labadan xudumood Ilaahay isku xidhay sida Ilaahay u kala badbaadiyay, Ilaahay baa u taallaa. I don't know.
Subxaan Allah.
Laakiinse waa mucjizaadka aynu aan leeyahay, nimanyahow ha dambaabinina. Waxyaabahan Ilaahay baa wata, Ilaahay baa og. Ummaddan Ilaahay baa ciqaabaya, Ilaahay baa og. Qof baa adduunka lagu ciqaabaya. Ninka waxaa laga yaabaa maanta Ilaahay inuu adduunka ku ciqaabay. Waxaa laga yaabaa adduunka Ilaahay inuu maaragtay wax ku tusayo gabadhan si waxaa laga yaabaa waxyaaba kale oo jira rewardkeedii inaa Ilaahay saa ka dhig, ma garanayno. Ilaahay baa mucjisaanka iska leh, isagaana og ummadda Ilaahay si uga argoosanayo iyo si uga shaqaysanayo. Ilaahay baa leh. Waxaa laynaga doonayaa waa sabar, inaynu sabarno, Ilaahayna ku sabarno, dariiqa xaqaana aynu qabsanayno. Innaga Ilaahay teennu ina saaray, adiga cid kula tegaysa godkaaga ma laha, xisaabtaada cid kula leh ma laha. Qof walba xisaabtiisa isagaas kale. Waxa adiga mas-uul lagaaga dhigay actionkaaga weeye. Actionkaaga inaa hagaajisid weeye oo aad iska ilaaliso waxyaabaha aad qadafka ee ummadda Ilaahay aad u qadfayso, waxyaabaha caytinta ee ummadda Ilaahay u caytamayso. Waxaasoo dhan waa inaad iska ilaalisaa. Oo haddii ay noqoto inaan waxaan comment ka samaysid, inaad si hufan oo dee dadnima ku jirto, islaamnima ku jirto, oo adiga aakhiradaadii ay ku suuban tahay inaad wax u sheegto ayaa hagaagsan. Anu koley sasa oran lahaa. Taan ilaawey gabadha uur kalena waa another cilmiga kole dee hadda idinku soo siyaaday. Kole anu intaasaan ogahay, waxyaabo kale way jiraan dee hadda detail ah, laakiin halkan lagagama gaaro. Halkan waa TikTok.
Si fiican. Last question, Dalmar, adoo mahadsan. Insha Allah waxaan umaleyn in la kala faa'iidaa muhiime. In badan baa laga hadlaa arrinta, laakiin in la kala faa'iido arrintan hadda waxa weeyaan waa arrin muhiime. Arrinta kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalih, waama ilaaweybo. Haa, dawada, haa, hadda waa soo dhacday. Dawadaasi markaad leedahay qofkaasi markii intaa 6 bilood la treat gareeyo oo laga dhigaya viruskiisi inactive laga dhigayo, uusan even dhiiggiisii wax walbaba qofkaasi dee qof macaamilada caadiga ahayd, wax walbaba whatever ay noqoto, inuu viruskiisi inuu active yahay, ilaa dawadaasi for how many years bay noqotay yaan hawshan la bilaabay oo lagu guuleystay oo la ogaaday? Ma couple of years ba, ma decades ba? Bal arrinta dib ugu soo noqo, insha Allah.
Exactly kuma sheegi karo inta sano ay sidaa wax ahaayeen. Anu kolley markii waxaan soo baxbixinaya ama Soomaalidu ku murantay, waxaan anagoo shaqo ahaan u aqaanay oo shaqadeydii qayb ka mid ah, waxaa manage garaya dad shaqaalaha, maadaama ay shaqadeydii dhanka ka xirnayd dhanka maamulka, arrintana Soomaalida ay aad murankeedii buuqeeda ugu batay, waxaan dabcaa inaan information ka raadiyo. Informationkan ka soo helay baa intaas ahaa. Anoo og haddana at the same time dhakhtarkaygaan la confirm garay. Aniga shakhsiyana idinla hadlaya, 27-kii bishii koowaad ayaa aniga kaygii sanadla weeye. Qof walba oo shaqada ka shaqeeya waa sanadle, xitaa aniga waa la iisoo qaaday, resultgaygii waa haystaa, meesha faylkagaana la geliyey. No anybody can be shared with. Waxaan qof lala share garaynaya malaha. Qof walba wixiise qofka managerka u ah oo haysta waraaqda ogolaanshaha inuu qofka wax ogaada mahay, qof kale lama siiyo. Qof walba anigaa arki kara, laakiinse qof kale ma arki karo. Qof walba kombyuutarkayga igu jira, qof kale laakiinse looma gudbin karo, qof kale lama siin karo. Waxa anigu ogahay, xataa qofka u shaqeeyo oo shirkadda iskale shuqul kuma laha. Aniga managementii aniga laga ogolaya keliya inaan qolka qofka faylkiisa arko, secretarygayga ma arki karto.
Marka waxaad marisaan markaas dee markaas general markaas dee health check baad marisaan every year or every 6 months. Taas waa including markaas dee HIV ga uu ku jiro, saasaan u fahmay.
Maya, xanuunada khatarta ah keliya dadka laga soo baaraa. Wixii general anagu shuqul kuma lihin. Xanuunada transmittable diseases weeye waxaa anagu shuqul ku leenahay oo dadka ka baarno. STS kaas dadka ay sheegayaan iyo NAT iyo waxaas ay marka hore yidhaahdaan, anigana weye waxaas waa wax iska simple ah karana weeye oo runtii aad loo baari karo. Meelaha qaarkood deg deg baad u helaysaa. Waxaa jira xataa self testing baa xataa jira.
Self test, haa.
Shaqaalaha, qofka shaqaalaha oo iska shakiyo oo kugu yidhahda nimaya "I'm not sure about myself," intaan shaqaalaha waxa aadan gudbin waxaad leedahay, "Go and get yourself self testing kit." Ku iibsanaya wax yar weeye. I don't know intay tahay exactly, laakiinse waxaasu iibsanayaa, gurigiisa loogu soo diraya, uu iska qaadaya, waa loo sheegaya positive iyo negative, waxaas waa loo sheegaya iyagaaba markaasba instructionkii waraaqda ugu yaala.
Yani waxaan wax sahlan weeye markii la baarayo. Yaan horta wax kale laga dhigin.
Mhm.
Teeda kale, dadka qaarkiis waxaan arkayay, ma la ogaan karaa waqtiga uu kugu dhacay cudurkan? Yes, waa la ogaan karaa. Waxaa lagu leeyahay intaasoo biloodba bahalkan qabtaa, sannadood qabtaa, 2 sanood qabtaa. Exactly. Horta ani UK aan jooga, UK way kuu sheegayaan exactly waqtiga waxaan kugu dhaceen. Ma fahant?
Okay. Si fiican.
Private clinic baa tegi kartaa, NHS baa tegi kartaa. Private clinic waa £85. Qofkii garanaya lacagta Ingiriiska waa siddeetan iyo shan gini.
Si fiican, haa.
Qofkii doonaya inuu tago dowladdana NHS weeye.
Waa waa boqol waa boqol dolar waa $100 wey.
NHS-na waxa weeye oo ka badan tahay $100 xoogaa, just about 105 baa oran karaa. Waa siddeetan iyo kow waaye $100-ka.
Mhm. Okay, yeah. Okay.
Anyway, si kastaba ha ahaatee, haddii dhan walbaba laga fiiriyo waxaan waa sahlan tahay. NHS-na waxaa kugu soo baxayaan 7 days haddaa NHS-ka u tagtid.
Mhm.
Ayaguna waa kuwa maadaama waqti qaataan negative ay hore kaaga soo qorayaan. Ma fahanta?
Mhm.
Negative ay kugu soo dhejinayaan meesha kuwa kale ay ku leeyihiin undetectable. Ma fahmaysaa?
Mhm. Haddii
First result waa undetected.
Dalmarow, arrintan haddiiba dhacdaba, iyo experience adoo fiirinayo, haddii gabadhaas la baaro ama qof hadduu ku dhacaybo, whatever, qofkaasi inti la baaro HIV hadda gabadha waxay sheegtay inay qabto, haddii la baaro gabadhaasi, wiilkiina la baaro, ma ama qof kaliya baa wiilkan cid kale noqotee, su-aasheedu waxay tahay, ma la ogaan karaa qofkaasi qofkii qaadsiiyey oo kale? Su-aasheedu ma fahantay?
Not exactly, laakiinse waqtigii waxaa lagu sheegi karaa periodka, window periodka waxa kugu dhacay.
Okay. Waqtigaa uu kaliya la sheegi karaa waqtigu qofkaa qaada haa uu qabo.
Then it's all down to you.
Mhm.
Marka adigay ku khusaysaa waqtigaas de qofkii de isagu dee iska xargadaysa oo wuxuu raba iska arkaya.
Ah,
Marka isagaa fiirsanaya qof hebel miya, qof hebel miya, waxaas isagay u taallaa waxaas.
ah,
Nimankan ma kuu sheegayaan wax kale. Window baa lagu siinayaa. In that window bay waxay leeyihiin Windowgaasa wax kugu dhaceen bay ku leeyihiin.
yeah, estimate haa.
Wax kale kuu sheegi mayaan, wax kale kugu dari mayaan.
Mhm, mhm, mhm.
Ma fahanta?
Okay.
Time frame bay ku siinayaan.
Ah, waa mahadsan tahay. Eh, waa horta waa loo.
Marka aniga shaqaalaha shaqada ka shaqeeya mid kale mid ka mida ku dhacay 2019kii bay ahayd.
Mhm,
Waa u yeeray, miiskaan fariisiyey, waa wada hadalnay, nus saac baan la joogay, waa dejiyey, si hagaagsan baa waxaan ugu sheegay. Deedna waxaan u sheegay qofkii aniga iga sarreeyey oo directorkan u sheegay, directorka aan la hadlay. Wuxuu yiri, "We have an information moogta in waxa ay kaa soo noqdeen. Can you share that with me?" Marka isaga laftigiisa second consent laga qaaday. Kabacdi baa waxaan bilownay precautions iyo measurements, qofkan inta contact la yeelan kara iyo muxuu ka shaqayn karaa, positionku jooga in laga qaado, meel kale la geeyo.
mhm.
And ultimately asagii baaba maaragtay yiri waan ka tegayaa maadaama xoogaa yar restriction iyo cidhiidhi uu dareemay.
Ah, ah, aad iyo aad.
Anagu ma ceyrin karin, sharciyan ma ceyrin karin anigu.
Ah, discrimination bay noqonaysaa, waa sax.
Xoogaa yar waa isaga cagajuglayn karaa, waxaan odhan karaa is danger to us here. Waxa waa sheegi karaa, laakiinse micnuhu waxa weeye ugu dambeyntii waa systemka, waxa weeye wax la rabaa lagugu samaynaya. Anagu marka tactic baan isticmaalnaa. Qofkaan rabnaa shaqada inaan ka ceyrino, waxbaan si baan ula dhaqanaa uusan qofkii uusan access badan helaynin, ciriiri uu dareemayo, lonely uu dareemayo xoogaa.
Ahe.
Waa garanaysaa, it's a dirty sort of a trick, laakiinse waa sharciga iyo nidaamka waddankan ka jira. Ma fahmaysaa? Qof haddii hadda matalan maanta la magaca la weydiiyo, la yidhahdo ninkan Qalas ka waran, meeshaad ku shaqayn jiray, can you give some information about him?
Mhm, mhm.
No, I can't give you any information.
Ah, convention.
Even xataa haddaa waraaq u qortid, information ma bixin karo. Ma fahanta?
Waa sax.
Walaalo, dad baa meesha saaran soo yara gaabiya dee.
Ma bixin karo sharciyan.
My last question, Dalmar.
Waxaa la samayn karaa keliya waxaa oran karaa, waxaa lagu oran karaa su'aal: qofkaa shaqa ma siin lahayd hadduu maanta ku yimaado?
Mhm.
Haa oo maya, haa iyo maya, anaa xaq u leh,
Salaamu calaykum.
Alaikum salaam.
laakiinse wax kaloo aan samayn kara ma laha.
Salaamu calaykum.
Okay, Dalmar, my last question, maadaama qaybtaas aad ka shaqaysid caafimaadka, halkan wiilkii wuxuu yidhi waxaan soo maray caafimaad, wuxuu idaacaddu wuxuu la wadaagay Cabdixaafid buu la wadaagay saan ku arkaynay. Laakiin reaction badan baa dadka ka yimid oo waxay dhaheen waxani fake weeyaan. Say macquul ku tahay? Waan ognahay dad clinicna license leh, ka registraysan dowladda, sharci halkaa uu furan yahay, intaasoo customer businesskooda inay halis geliyaan in qof kale in wax noocaasi ay fake sameeyaan oo waxa weeyaan magasha dee ay been abuur. Dad waxay ku doodayeen lacag baa la bixiyo, warqad fake loo sameeyey. How can that's possible?
Walaalo, waa macquul. Wixii horta matalan ma ninka intaas laga qaaday oo meel cliniga u tagay, mise waraaqdaa wixii ku qornaa in la keenay TV-ga? Ninka